Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan isa ka socdoo daawanaysa, maalin wanaagsan. Waayahay, insha Allahu tacaala laba qodob oo muhiim ah ayaan maanta ka hadli doonaa, barnaamijkeenuna ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye eedaynta loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay joogaan dad ka mudan oo bulshada indhaha ka qarsatay. Qodobka labaadna waxaa weeye Xasan Sheekh dadka ku taageeraya qabyaaladda oo hadda doonaya inay qabiil ahaan ku difaacaan dunuubta uu ka gelayo shacabka iyo dalka Soomaaliyeed. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, Soomaaliyay, horta mas'uuliyadda waa la kala leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khalday iyo waxa uu kharribay intaba waan aragnaa, laakiin waxaad mooddaa ciddii inay la xisaabtanto ay ahayd inaanaan weli ku baraarugsanayn oo isagii uun aan ku dhegana. Madaxweyne waa shaksi, wuu waalan karaa, maskaxaan wuu waalan karaa, hunguri baa qaadi kara. Ile waxaa la yidhi nin seefu qaaday iyo nin sooru qaada kee daran? Markaasaa la yidhi nin sooru qaaday. Wuu baqi karaayo, waa bini aadano, hanjabaadda iyo cagajuglaynta iyo digdigta Itoobiya ayuu run moodi karaa. Markaasuu isbedeli karaa, isu dhihi karaa warbahashan adigu iska badbaadi. Waxaa weeye marka madaxweynuhu marka uu intaas mid ka mida ku sifoobo, cid waxaa jirta ay tahay inay gacanta qabato, sidii daanyeerka xarigga dhexda looga xiro ay saas u hayso, meel khaldan markuu galo ay gadaal u soo jiito. Ciddaas waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad og tihiin, dowlad dhiska lagama bilaabo doorashada madaxweynaha ee marka hore waxaa weeye baarlamaan baa lasoo doortaa. Baarlamaankaas markii lasoo doorto, baarlamaankaas ayaa loo xil saaraa in ay madaxweynihii dalkan hogaamin lahaa ummadda u keena. Waxaad ogtihiin baarlamaanka laftirkiisa inaan kusoo dooranay cod shacab oo dadban, sababtoo ah halka xildhibaan ee golaha shacabka fadhiya 101 qof baa soo dooratay. 101daas qof waxay matalaysay boqolaal kun oo gadaashooda taagan. Qof kasta oo ka mid ah, yani gruub kastoo ka mid ah 101daas wuxuu matalaya boqolaal kun oo gadaashiisa sii fadhida. Waxaa weeye marka Soomaaliya baarlamaankeedu waa 329, shacabkiisuna waa ugu yaraan 20 milyan. Waxaa weeye marka xildhibaanadii la rabay in ay ninkan la xisaabtamaan, bulshada Soomaaliyeedna u wakiilatay in ay sharciga dalka ilaaliyaan, way fadhiyaan, wayna aamusan yihiin. Haddii Xasan Sheekh laaluushay oo dhulalkan uu dhacayu boobayo, uu mid walba wax ka siiyey, waxaa weeye baarlamaanka waxaan leenahay sidaas kuma eed la'aanaysaan. Waana inaad ogaataan Xasan Sheekh wixii uu qarribo in aad adinku u qoolatiin. Shacabka Soomaaliyeed cidda uu doortay oo masiirkiisa ku aaminay waa adinka ee Xasan Sheekh maaha. Xasan Sheekhna adinka ayaa masiirka ummadda ku sii aaminay. Haddii marka madaxweynuhu khaldamay, waxaa weeye inaad xarigga gadaal ka qabataan, dhahdaan madaxweyne joog, adinkaa laydinka rab. Booskaas lama hilmaamsana. Ummadda Soomaaliyeedna haddii aysan ku baraarugsanin, annaga ayaa ku baraarujinayna oo leh shacabow, waa inaad ogaataan cidda mas'uuliyadda rasmiga iska leh madaxweynaha ma aha. Madaxweynuhu waa waalan karaa, hunguri baa qaadi karaa, wuuna baqi karaa, waa la cabsi gelin karaa. Waxaa weeye marka ciddii inay qabata ay ahayd waa baarlamaanka. Hadduu baarlamaanku shaqadiisa qabsan waayo, dalka Soomaaliya Xasan Sheekh horta ma iibsan karo. Oo waxaa weeye baarlamaanka iyo isaguba hadday israacaan dalku ma iibsanayo. Reer miyi buu leeyahay, shalay waran iyo gaashaan iyo toorey iyo ulbuda kusoo difaacay iyadoon haykalka dowladeed jirin. Shacabkina way joogaan oo Itoobiya wax la siiyo ma ogolaanayaan. Laakiin xildhibaanada waxaan leeyahay waxaad ogaataan waad u dakanaysan tihiin ee ogaada, haddii Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa dalkan uu god kula rido, aadna la xisaabtami weysaan oo impeachment intaad ka keentaan aad muxuu ahatay xabsiga dhigi weydaan, waxaa weeye adinka ayadin kusoo laabanaysaa. Waanaad ogtihiin 320 ruux iyo 20 milyan cidda adag bad baa idinku soo furmi doonta. Waxaa weeye adinkaa laydin ugaarsan doonaa ugu dambayn. Marka waxaan leeyahay baarlamaanow, khiyaamo qaran ha gelin oo shaqadaada qabso. Xasan Sheekh waa inaad qabataan oo aad la xisaabtantaan oo mooshin aad ka keentaan si dalka loo badbaadiyo. Intaas waxaan uga gudbayaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u soo gudbayaa dhallinyarada baraha bulshada Xasan soo geliyey ee ummadda kala geynaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo shaati Hawiye xiran ummaddii kale dartii u caayaya. Waxaa hees soo qaaday kooxda Qayladhaan oo annagu aan ku naqaano koox wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed. Durbadiiba waxaa laga hor keenay dad qabiilaysan oo laleeyahay muxuu ahaytay Xasan ka difaacda, muxuu ahaytay Daaroodka. Hor Daarood Ismaaciil dalkuu nala leeyahay, shisheeye maaha, Etoobiyaanna maaha, Kenyaatina maaha, waa Soomaali wax nala leh ninkii wax garta. Madaxweynaha Soomaaliya Haddii ay soo dooratay 329 cod lagu soo doortay oo Soomaaliyeed oo baarlamaan ah, labadiisa aqal ka kooban, Hawiya 75 buu ku leeyahay. 61, 61 muxuu ahay aqalka hoose ah ama golaha shacabka ah, iyo 14 golaha sare ama muxuu ahay aqalka sare ah. Isku dar 14 iyo 61 waa 75. 75 cod markaad u qaybisid 329, xataa rubuc ma dhamin Hawiye haddii la yidhaah, rubuc ma dhamin. Taas waxay ku tusaysaa inaanan awood u lahayn inaan Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigno, kursiga aan keeno. Dadkii shalay marka Xasan nala soo doortay oo codkooda uu ku soo baxay oo waxa weeye wax nala lahaa, maanta inaan afjigno oo aan idhaahdo seed Xasan uga soo heesi kartaan khaladaadkiisa, waxaa weeye waa daciifnimo. Xasanna dadkan ku diraynaa mahay, taas kuma difaacayno, kuma difaaci karno. Shalay Facebookeyga waxaan ku qoray, dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa haddii madaxweyne qiyaamo qaran galo in impeachment lagu sameeyo oo maxaa ahatay xilka laga xayuubiyo, kadibna la xiro ugu yaraan 2 sano. Qof baa ii soo qoray, Abgaal markuu yahay kuma jirto. Anna waxaan ugu jawaabay, ma og tahay beesha Abgaal inay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 11 cod keliya ku leedahay? 11, sagaal golaha shacabka iyo laba senator. Waxaa weeye indhaha haystirin oo ummadda Soomaaliyed waxaan idhi ka xisho. Waxaa weeye marka Abgaal waaba jufo hoosoo yare. Beesha Hawiye haddaan xataa isku raacno, dhahno maanta Xasanaan meesha ku haynaynaa, ma ku hayn karnaa? 75 cod baan leenahay, rubucna ma dhammee. Waxaa weeye indhaha yaan laystirin, ummadda yaan qabyaalad lagu abuurin. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeye dalkan waa wada leeyahay. Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, Dir ha noqdo, beesha shanaad ha noqdo, Soomaaliya waa insurance lagu wada jiro. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed yaan la caburin, fikradooda yaan laga hor imaan. Qayladhaan way heeseen, si asluubaysan oo qarannima ku jirto ayayna u soo heeseen. Kooxda waxbaa ka khaldanaan karaan, anigu madiya 100% ay perfect yihiin, laakiin shalay markaan kasoo horjeednay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ninkii naga dhex lahaa Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, soo Abgaalo Daawuda ma ahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud sow xil uma hayo? Qayladhaan ma waxaad ka maqasheen Xasan Sheekh waa Abgaal ama waa Wacays ee kursiga ha ka dog nama mateli kara miyaad ka maqashay? Maya. Boogihii taabteen iyo waxyaabihii uu khalday. Waxaa weeye marka haddaad madaxweynaha difaacaysaan oo aragtidiinu ay idin siisay inaad madaxweynaha difaacdaan, waxaa weeye aragti qaran ku difaaco. Waxa uu qabtay oo wanaagsan oo adugka aad ogtihiin, annagu ma ogini, walba ummadda u soo bandhiga. Laakiin adigoo reer hebel waxaa ka sheegi kartaa madaxweynehena waxaas, waxaa weeye Xasan waxba tari maayo, waxbay uga dhayeelayaan. Isaga laftirkiisuna wuu og yahay in Hawiyenimo maanta aan lagu difaaci karin. Baarlamaankaas keliya hadduu fadhiisto ee 75-ka xildhibaane Hawiye ay dhinac xataa isu raacdo, iyadoon dhacayn oo incredible tahay, waxaa weeye haddana waxba kama celin karaan, waxba kama celin karaan. Wax allaale iyo waxay ka difaaci karaan ma jirto. Waxaa weeye marka buul quraanyaad ku jafaysaan, ummaddii Soomaaliyeed baad tusaysaan. Waxaana u arkaa ninkii maanta yidhaha Hawiyenimaan Xasan Sheekh ku difaacayaa nin doonaya si fudud in Xasan meesha looga tuuro inuu yahay. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed yaan la kala geyn, ijaafada ha laga daayo. Hawiye annagaa ah, Hawiyenimana Xasan wax laguma tarin. Qayladhaan cidda ay u doodayso, cidda qayladhaan u doodayso, Hawiyaa ugu weyn, iyagaana sheegay. Dadka la barakiciyey, dadka qubuuraha laga soo faagay, kuwa waxaa weeye carshaantoodii iskool iyagoo jira muxuu ahaye meeshii ay deganaan la baabiyey, waa wada Hawiye. Mareexaan maxaa ka hadlaysa maanta? Kooxda haddii la yidhahdo hoggaankeeda ama nimanka ugu waaweynaa Mareexaan, Mareexaan Xasan maxaa dhibaatada ku haya? Gobolladooda degan baayana ma haystee, annagay dhibaataduna haysataa. Cidda Xasan dhibaateeyey ee ugu badanna waa annaga. Maanta dhibaatada Xasan dadkay soo gaartay shaqsiyan anigaa ka mid oo goofka awogay Gacal Maxamed Warsame ayuu ina adeerkii Wacaysle ah siiyey Xasan, fartuu ka saaray. Bal si fiican dhegeysta, ekas warshadda caanaha aawo ina Cali addoonuu siiyey ninka la Xasan Sheekh Maxamed. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 5-tii sano uu joogay meeshuu ku yaalay cidna lama siin, waxaa weeye meel bannaan bay ahayd. Laakiin Xasan markuu yimid, waxaa weeye ina Cali addoon buu farta ka saaray. Maanta marka ninkii aniga hantida awowgay ina adeerkii siiyey iyo ninkii inabadgeliyey oo faraha ka qaaday, kee ixiga? Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo qaasa, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo qaasa, gaal maxasta kugu dhowrayo magansataa dhaama nin baa yiri. Cali Jaamac Habiil inuu ahay baan jeclaha. Waxaa weeye marka nin Daarooda oo maxasta iyo shacabka nabadgeliya Oo aan guryaha ka barakicinayn baa noo dhaama annaga nin Hawiyaah oo waxaa weeye saas noo cunaya, oo waxaa weeye guryaha dadka kala baxaya, oo waxaa weeye carruurtu markay iskoolka aado intuu guryahoodii dumiyo waxaa weeye dadka iibsanaya. Annaga kaasaa noo dhaama. Xaqiiqduna waa taas. Ummaddana wixii iyada u dan aha anfacaya mooye, qof danaysta ahoo qabiil shaatigii huban waxba tari maayo. Waxaan leeyahay qabyaaladda ummadaha laga daayo, Soomaaliyana ha u istaagto dalkeeda siday u difaaca lahayd. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.